Munaasabadani ahayd mid ballaadhan, islamarkaasina hanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyay, ahayd munaasabaday ku qalin jabinayeen 10 arday oo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baxday markaska Alfurqaan ee magaalada Burco, iyo 28 arday oo iyaguna dhammaystay tababar lagu baranayay shareecada Islaamka, islamarkaasina socday muddo 9 bilood ahi. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ururka horumarinta dhalinyarada Tanmiya, waalidiin, arday iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha markaska Alfurqaan ee magaalada Burco, Axmed Cabdi Cabdilaahi, iyo sidoo kaleeto xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ururka horumarinta dhalinyarada ee Tanmiya, arday iyo xubno kale, kuwaas oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleeto cilmiga shareecadu.
Waxaynu u joognaa laba xafladood oo aynu isku qabannay: xafladdii dhallinyaradii baranaysay usuusha shareecada Islaamka ee sabirka badan iyo dadaalka badan soo muujiyey, iyo ardaydii runtii baranaysay Qur-aanka Kariimka ah oo iyaguna wakhti dheer soo jiiday, maantana aynu doonayno inaynu halkan ugu ducayno ayaynu halkan u fadhinaa. Waxaan doonayaa in yar oo taariikha oo aasaaskii dugsiga Alfurqaan aan in yar insha Allahu tacaala halkan idinka idhaahdo. Dugsiga Alfurqaan aasaaskiisii koowaad wuxuu ahaa 1dii bishii saddexaad 2007dii. Wakhtigaas in badanoo halkan fadhidaa may jirin, maantana qaar Qur-aanka dhameeyey baa laga yaabaa wakhtigaa inaanay jirin. Dugsigu wuxuu soo saaray dafcado aada u fara badan oo dafcaddan maanta aynu u fadhinaa ay ku noqonayso dafcaddii sagaalaad ardayda ka qalinjabisa qeybta Qur-aanka. Dugsiga aasaaskiisii ugu horreeyey waxaan ku furay anigoo keliya oo macallin ka ahaa bifadlillaahi wa ixsaanihi. Markii dambena heer waxaanu gaadhnay ardaydii isaga ka baxday inay maanta macallimiin ka yihiin isaga iyo dugsiyada kale ee magaalada ku yaallaba. 24 arday baa maanta waxay barteen shareecada Islaamka, inta la idhaahdo usuulu shariica, usuusha shareecada Islaamka waa xadiidkii iyo fiqigii iyo siiradii iyo carabiyadii bay barteen. Waa wax aada u qaaliya. Weliba intii aanu intaa u dhigaynay, aniga iyo macallimiintii kale na caawinaysayba, waalidiintii way fadhiyaane, maalin qura $1 miyaa laydin weydiiyey? Kutubta xataa qaar annaga u iibinay, masaajidkaanu ugu dhigaynay. Macnaheedu may ahayn hana lagu ammaano, laakiin waxaanu doonaynaa dee dadkayaga iyo carruurtayada inaanu dib wax ugu celino.
Barnaamijyo fara badan wuxuu leeyahay ummadda ku saabsan iyo si jiilka soo koraya loogu barbaarin lahaa inay shareecada Islaamka ka ag dhowaadaan oo ay sunnihii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo kitaabka Alle subxana wa tacaala soo dejiyey ka ag dhowaadaan lagaga helo. Runtii juhuuddiisu way soo socotay ilaa 2015-kii, haddana way insha Allah sii socon doontaa, oo wuxuu isku dayi doonaa markastaba bulshada inuu wuxuu arkayo khayr iyo wanaag usoo gudbiyo. Dowladan haddana qeyb uu ku lahaa tafiidkeedu lahaa.
Rabo waxaan ahay addoon Islaam Muslim loo xamdiya, arkaantii tiirarkiyo qulaa shahaada falay, rasuul malag akhriyo, janiya aamni cadaab amaanaan kuus, janiya aamni cadaab ku caabdi keliyahaan codiyo soo maray abaan amaanaan kuu sidaa ayaankayga iyo hadhow umuurna waan arkaa, xabaalna waan arkaa, wudi il waan hubaa, daraajashaydu bixi kobiyo ilkaa kugu-i. Rabow maaqaan midaas. Rabo waxaan ahay addoon dhoobiyo lagu umiciid.
Runaantii waa iskuul ka suntan gobolka aynu joogno. Runtii Sheekh Axmed Saxane wuu dadaalay, Allaha barakeeyo, aad baan u boorinayaa. Sidoo kale waxaan aada u boorinayaa mimbar Tanmiya litadqiif Shabaab oo isna la wadaagayey oo la waday qeybta kale ee asaasiga. Run ahaantii dhalinyaro dadaasho weeye. Runtii waxaa bogaadin aada iyo aada u mudan waalidka runtii ku tabcay ubaxan horteena fadhiya ee sharafta iyo nuurka ka muuqday aqoontahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka bini-aadanka ahi markuu dhinto camalkiisu wuu go-aa saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lah, qof uu dhalay oo walid saalixa oo waxbaray oo hadhow usoo duceeya. Runaantii waalidka halka fadhiya waxaa u bushaare ah in maanta hadduu dhinto, qof walba oo dhimanayaaye, uu ka tegayo ubax uu baray Qur-aankii oo usoo ducaynayo. Waana runaantii ta dhiirigelinta iyo hambaliyada iyo bogaadinta mudan in mar walba aynu ku tiirsanaado.
Ugu dambeyntii munaasabadan waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydan kala duwan ee dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleeto ardaydani kala duwan iyaguna dhammaystay tababarkan lagu baranayay shareecada Islaamka. Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee Star, Burco.